Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa channelka Hage Media. Kusoo dhawaada qodobada warka duhur, waxaana ugu waaweyn: dowladda Turkiga oo cunuqabateyn kusoo rogtay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, ciidamo Itoobiyana oo la geynayo magaalada Dhuusamareeb iyo khilaaf ka dhashay tegitaanka ciidankaasi, musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Odowaa iyo madaxda Ahlu Sunna oo kulan degdega ka yeeshay ciidamada Itoobiyaanka ee tegaya Dhuusamareeb, madaxweynaha maamulka Puntland oo ammaan kala duldhacay kumaandooska Soomaaliya kana hadlay sargaal lagu qaarajiyey buraha Galgala, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas madaxweynihii hore ee Puntland oo fariin dardaaran u diray madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, AMISOM oo lagu eedeeyey inay ka gaabisay dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, iyo Iiraan oo faraha ka jartay nin u dhashay Iiraan oo lacag yar xaday. Kuwaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii warkeena duhur ugu waaweynaa. U diyaargarooba warkaasi oo faahfaahsan. Dowladda Turkiga ayaa waxaa la sheegay inay cunaqabatayn ay kusoo rogtay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Warar ay heshay warbaahinta Hage Media ayaa waxa ay sheegayaan in dowladda wadanka Turkiga, gaar ahaan safaaradda Turkiga ee Soomaaliya, inay joojisay fiisihii ay siin jirtay xildhibaanada, wasiirada iyo mas-uuliyiinta kale sida saraakiisha ciidamada. Arrintan ayaa waxay ka dhalatay kadib markii ay soo ifbaxday fadeexo ku aadan in mas-uuliyiin aad fara badan oo ka tirsan xildhibaanada iyo wasiirada iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya in fiise aad u fara badan ay ka qaateen safaaradda, kadibna ay ka biic mushtareen, sida wararku ay sheegayaan. Wararka ayaa waxaa intaa ay ku darayaan in sanadkan hadda socda oo 2 bil ay ka harsan tahay in dalka Turkiga ay tageen 8,000 oo Soomaali ah, kuwaas oo inta badan la sheegay inay ku galeen fiise dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kasoo qaateen mas-uuliyiintoodu safaaradda Turkiga ee magaalada Muqdisho. Wararka ay heshay Hage Media ayaa waxa ay sheegayaan in safaaradda Turkiga guud ahaanba ay joojisay fiisihii ama dalkugalkii dalka Turkiga ay siin jirtay xildhibaanada iyo wasiirada iyo saraakiisha ciidamada, sababo la xiriira kadib markii ay ogaatay safaaraddu in mas-uuliyiinta dowladda ka tirsan ay ka biic mushtaraan oo lacaga ay ka helaan fiisahaasi ay kasoo qaataan safaaradda, kadibna ay siiyaan dad kale oo shakhsiyaad ah ayna ka gataan, sida wararka lagu sheegay. Warkan ayaa sidoo kale waxa uu imaanayaa iyadoo mas-uuliyiinta safaaradda Turkiga ee Soomaaliya ay sheegeen in xildhibaan ka tirsan baarlamaanka golaha shacabka oo magaciisa ay qariyeen in uu u keenay ilaa iyo 8 haween ah oo uu ku tilmaamay in 8 haweenka ay yihiin xaasaskiisa, taas oo ay tilmaameen inay ahayd beenta ugu badan. Dowladda Turkiga ayaa saaxiib dhow la ah dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana tan iyo markii dowladda Turkiga ay danaha Soomaaliya usoo jeesatay sanadku markuu ahaa 2011 soo ifbaxayay xiriirka wanaagsan iyo wada shaqeynta walaaltinimo ee u dhexeysa dowladda Soomaaliya iyo dowladda walaalaha nahay ee Turkiga. Turkiga ayaa sidoo kale Soomaaliya wuxuu ku leeyahay saldhigga ugu weyn ee uu ku leeyahay qaaradda Afrika, kaas oo ku tababaro ciidamada la yidhaaho Turkisom oo ah ciidamada Soomaali ah, kuwaas oo hadda ka howlgala magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka intaba. Dowladda Turkiga ayaa sidoo kale waxa ay Soomaaliya ku leedahay, gaar ahaan magaalada Muqdisho, safaaradda ugu weyn ee Turkiga uu ku leeyahay meel ka baxsan wadankiisa. Dowladda Turkiga ayaa sidoo kale waxay xiriir dhow oo saaxiibtinimo ay la leedahay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada gobolka Galgaduud ahna caasimada Galmudug ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamo Itoobiyaan ah la geynayo magaalada Dhuusamareeb. Wararka ayaa waxaa intaa ku darayaan in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qorshaysay in ciidamo ka socda dowladda wadanka Itoobiya in la geeyo magaalada Dhuusamareeb si ay u xaqiijiyaan ammaanka doorashada, islamarkaana ay ka hortagaan rabshado laga cabsi qabo in wadaadada la yidhaaho Ahlu Sunna Waljamaaca inay sameeyaan. Arrintaas ayaa waxaa la sheegay in khilaaf uu ka dhashay, islamarkaana madaxda maamulka Ahlusunna Waljamaaca ay kasoo horjeesteen tallaabada ciidamada Itoobiyaanka lagu geynayo magaalada Dhuusamareeb. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa la filayaa inay ka dhacdo doorashada madaxtinimada iyo midda xildhibaan ee baarlamaanka maamulka Galmudug, waxaana halkaasi ku sugan mas-uuliyiin aad fara badan oo ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Sidoo kale waxaa halkaasi jooga musharaxiin doonaya inay u tartamaan xilka madaxtinimada ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Galmudug ayaa waxaa la sheegaa inay ka mid tahay maamulada dowladda federaalk Soomaaliya gacansaarka dhowla leh, islamarkaana madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ay doonayaan inay kasoo yagleelaan maamul u adeega shacabka ku nool deegaanada Galmudug, islamarkaana gacansaar dhow oo saaxiibtinimo la leh dowladda dhexe ee federaalk ee Soomaaliya. Geesta kale, musharax Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa oo ah wasiirkii hore ee arrimaha gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, haddana ka tirsan golaha shacabka, ayaa waxa uu madaxda Ahlu Sunna Wal Jamaaca kulan degdega kula yeeshay magaalada Dhuusamareeb. Kulankan ayaa sida wararka ay heshay Hage Media waxa ay sheegayaan in ay ka wada hadleen Cabdiraxmaan Xuseen Odowaa iyo madaxda Ahlu Sunna uu ka mid yahay madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir ciidamada Itoobiyaanka ee tegaya halkaasi. Wararka ayaa waxay intaa ku darayaan in Cabdiraxmaan Xuseen Odowaa oo ah musharax ka tirsan musharaxiinta maamulka Galmudug inuu kasoo horjeestay in ciidamo Itoobiyaan oo aan ka mid ahayn howlgalka Midowga Afrika in la geeyo magaalada Dhuusamareeb. Magaalada Dhuusamareeb ayuu wuxuu sheegay inay tahay Cabdiraxmaan Odowaa magaalo nabad ah, islamarkaana u baahnayn in ciidamo Itoobiyaan ah oo aan ka tirsanayn howlgalka Midowga Afrika AMISOM in la geeyo magaaladaasi. Tan iyo markii ay soo baxeen in ciidamo Itoobiyana laga daadguraynayo gobolka Hiiraan lana geynayo magaalada Dhuusamareeb, ayaa waxaa soo baxaya walaaca ay muujinayaan bulshada ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Galmudug ayaa hadda u diyaar garoobaysa doorasho ka dhacda deegaanadeeda, taas oo lagu doorto madaxda maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku ammaanay kumaandooska Soomaaliya howlgal dhif iyo naadir ah oo ay ka fuliyeen buuraha Galgala ee maamulka Puntland, halkaa oo ay ku dileen xubin sare oo ka tirsan kooxda Daacish. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa ammaanay kumaandooska Soomaaliya, wuxuuna sheegay in kumaandooska Soomaaliya oo garab ka helaya saaxiibada Soomaaliya in weerarkaasi ay ku qarajiyeen sargaal sare oo ka tirsan kooxda Daacish oo dhibaato ku hayay shacabka reer Puntland. Hadalkan ayuu wuxuu ka sheegay Siciid Deni magaalada Garowe xaflad ka dhacday, kaas oo ugu hambalyeeyay ciidamada kumaandooska Soomaaliya. Siciid Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa waxa uu sheegay in hadda ay soo laabatay karaamadii iyo haybadii ciidamada qaranka Soomaaliya, maadaama ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa kumaandooska, ay baacsanayaan kooxaha argagixisada. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa waxa uu sheegay in sidoo kale ciidamada maamulkaasi ay dagaal kula jiraan kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynihii hore ee maamulka Puntland, ayaa fariin dardaarana wuxuu u diray madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya soona noqday madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre in dalka Soomaaliya laga doonayo inay u jiheeyaan dhinaca nabadda, islamarkaana ay ka fogaadaan waxyaabaha madmadowga u keeni karaa ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu tusaale usoo qaatay arrimaha doorashooyinka oo uu tilmaamay in cabasho ay ka taagan tahay. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayuu ugu baaqay inay la yimaadaan nidaam doorasho lagu galo si looga baxo dhibaatada iyo dib u dhac ku yimaada xilliga doorashada dalkeena Soomaaliya. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynihii hore ee Puntland, ayaa waxa uu tilmaamay in madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ay shaqo wanaagsan kasoo qabteen dalka Soomaaliya, loona baahan yahay in shaqadaasi hadda ay hayaan ay si laba jibaaraan. Sidoo kale waxa uu sheegay madaxweynihii hore ee maamulka Puntland in ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha intii ay joogeen uu qaladaad uu ka dhacay, balse qaladaadkaasi ay noqdeen kuwo wax laga bartay. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka mid ahaa madaxda sida weyn uga soo horjeeday nidaamka federaalka, gaar ahaan dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inkastoo markii dambe xilka looga guuleystay oo xilka madaxweynaha maamulka Puntland uu ku guuleystay Siciid Cabdulaahi Deni. Ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ayaa lagu eedeeyey in ay ka gaabiyeen dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Ururada bulshada rayidka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ay ka gaabiyeen dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. War ay soo saareen ururada bulshada rayidka Soomaaliya ayaa waxay ku sheegeen in ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ay muddo dhowr iyo toban sano ah ay joogaan Soomaaliya, taas beddelkeedana aysan qaban door muuqda oo ku aadan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM oo gaaraya ilaa iyo 21,000 ayaa waxaa la sheegay inay fiirsadaan oo keliya, sida lagu sheegay warka ka soo baxay ururada bulshada rayidka ah, mushaarkooda.
AMISOM ayaa lagu baaqay inay qaadaan muddada u harsan mandate-kooda dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab, islamarkaana dalka ay ka xoreeyaan qeybaha ay kaga sugan yihiin Al-Shabaab. AMISOM ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay inay dhexdhexaad ka noqdaan siyaasadda isdiidan ee dalkeena Soomaaliya, islamarkaana aysan dhinacna u janjeerin. Ciidamada qaranka Soomaaliya ayaa la filayaa in ay kala wareegaan Midowga Afrika ee AMISOM mandate-kooda marka uu dhammaado nabadgelyada dalkeena Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, Iiraan ayaa waxaa la sheegayaa in faraha ay ka jartay nin xaday lacago yar oo shilimaada. Dowladda Iiraan ayaa waxaa la sheegay in nin ilaa iyo 26 jeer xatooyo sameeyey oo lacago yaryar xaday inay ka jartay afar farood oo ka mid ah gacantiisa midig. Hay'adda u dooda xuquuqda insaanka ee la yidhaaha Human Rights Watch ayaa dowladda waddanka Iiraan waxay ku eedeysay in tallaabadaasi ay ku samaysay mid xadgudub ah oo ka hor imaaneysa qawaaniinta caalamiga ah iyo sidoo kale arrimaha bini'aadantinimada. Iiraan ayaa waxaa u degsan sharci ah in qofkii waxada laga jaro afarta farood ee gacantiisa midig si uu ugu waana qaato oo uusan u samayn dhibaato kale. Warkii oo aad kala socoteen channelka warbaahinta Hage Media, khiyaaray, waanaga intaas. Tani kulan dambe, duhur wanaagsan.